Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Maantana waa maalnimo Jimcaha, 26-ka bisha Disembar, sanadkana waa 2025-ka. Barnaamijkeena maanta waa digniin iyo fariin toos uga socota xukuumadda uu hogaaminayo Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse fariintani waxa ay si toos ah ugu socota xafiiska Wasaaradda Amuuraha Dibadda iyo weliba wasiirka Wasaaradda Amuuraha Dibadda. Haddaba, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ka dabqanaya ilaalinta sharafta iyo sumcadda qarnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idiin soo gudbinayaa qormadan ama hadalkan cabashada iyo walaaca xambaarsan, taas oo la xiriirta dhacdo aad u halisa oo dhaawacaysa karaamada iyo kalsoonida caalamka uu ka qabo diblomaasiyadda Soomaaliya. Haddaba, 20-kii Nofembar 2025-kii, maxkamad ku tala magaalada Dublin ee dalka Ireland ayaa 5 sano xariga waxa ay ku xukuntay muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdilatiif Maxamed Xuseen, oo ku magac dheer AK Xuseen, kaas oo lagu qabtay isagoo laba gabdhood tahriib ku gelinaya magaalada Dublin, isagoo markaasina adeegsanaya baasaboorka ay leedahay Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee ah Somali Passport of Diplomatic. Arrintani waa gef aad u weyn, kana mid ah falalkii ugu halista badnaa ee si toosa loogu geysto sharafta qaranka Soomaaliya, sumcadda Wasaaradda Amuuraha Dibadda, kalsoonida beesha caalamka ee dukumentiyada rasmiga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran ka saaran yahay: kow, in ay si deg deg ah u sameyso dabagal buuxa oo lagu ogaanayo cidda bixisay baasaboorka diblomaatiga ah ee lagu taariibinayay labadaasi gabdhood. Labo, in maxkamad deg deg ah la horkeeno dhammaan mas-uuliyiintii ku lugta lahaa bixinta, fududaynta ama ku-tagrifalka baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliyeed. Saddex, in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah uga dalbato dowladda Ireland in shakhsiga xukunka ku qaadanaya dalkaasi lagu soo wareejiyo Soomaaliya marka uu soo dhammaysto xukunkiisa 5-ta sannadood ah, si loo horkeeno maxkamad Soomaaliyeed laguna qaado mas-uuliyadda dembiga uu ka galay qaranka, sharciga iyo sharafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudan Ra-iisul Wasaare iyo mudane wasiir, ka aamusnaanta ama dib u dhaca ku yimaada amuurtani waxa ay sii dhaawici doontaa kalsoonida caalamka ay dukumentiyada Soomaaliya ku qabaan, waxa ayna sidoo kale dhiirigelin doontaa in mustaqbalka la sii wado ku tagrifalka hantida qaranka iyo isticmaalka baasaboorada diblomaasiga. Waxaan idinka rajeynayaa go'aan adag, tallaabo sharciyeed oo deg deg ah iyo in la muujiyo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si dhab ah uga go'an tahay ilaalinta sharafta qaranka iyo diblomaasiyadda dalka. Ugu dambeyn, tani ma aha arrin shakhsi, balse waa arrin qaran oo u baahan mas-uuliyad, cadaalad iyo daahfurnaan. Wabilaahi towfiiq. Aniguna waxa aan ahay Sharmaarka Shira Suudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka dib u dhiska qarnimada Soomaaliya. Barnaamijkeena maantana intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shira Suudi. Waxa aan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Hamidooda Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya.